Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo daawadayaasheedaanu jecelnahay ow meel walo aad joogtaanba ku soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba oo aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allah raxmaanka ay raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna, daawadayaal, waxaa ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa waxay shacabka Soomaaliya ka tacsiyadeeyeen dadkii ku naf waayey qaraxii maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebista Somalilandna waxay ka digeen in la weyneeyo sanadka cusub ee 2020-ka. Wariyaasha kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu cafis u fidiyo suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadhi siday khamri tiro badan oo ay qabteen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxa uu dhalile culus u jeediyey cuqaasha waxgaradka iyo weliba maamulka gobolkaasi Awdal. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Cawl Cilmi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roon leh warka. Iminkii haatana isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.